رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waa darsigii 14aad, kitaabkii Mukhtasaru Abi Shujaac. Waxayna soo gaadhnay halka musanifka uu yidhi: faslun walisharikati khamsu sharaa'ita. Fasalkan wuxuu kaga hadlayaa asharika iyo ashirka iyo ashurka, intaba waa dhihi kartaa. Sharikadu waa xoolihii la isku darsanayey ee dad ka dhaxeeyey weeye. Luqatan waxaa la dhahaa alikhtilaaq, in wax laysku dhex daro ayaa xagga luqada la yihahdaa. Sharci ahaanna waa hubuutu alxaqi calaa jihati ashuyuuc, waa hubuutu alxaqi, xaq inuu sugnaado, calaa jihati ashuyuuc, qaab aan la kala garanahayn oo isku dhex jira, in xaq loo wada yeesho fii shayin waaxidin, hal shay. Hal shay ayaa waxaa loo wada leeyahay si aan kala muuqanin. Si aan kala muuqanin maxaa laga wadaa? Labadii qof ee lacag isku darsaday, 50,000 iyo 50,000-a, dabeetana suuqay tageen, alaab bay ku soo iibsadeen. Alaabta shay kastoo ka mida way wada leeyihiin, ma kala cayinoo lama odhanayo shayga kan adiguna qaybta saraad leedahay, anna qaybta hoosaan leeyahay, lama odhanayo. Shay kasta waxay u wada leeyihiin calaa jihati shuyuuc, shay kastoo ka mida way isla leeyihiin. Ayib, lithnayni fa akthar, laba qof iyo ka badan bay shirkadu dhex mari kartaa. Shuruudeedii uu horraysiiyey marka. Qaala: walisharikati, sharikadda waxaa u sugnaaday khamsu sharaa'iqa, shan shardi. Markay dad shirkoobayaan ee hanti iyo xoolo isku darsanayaan, waa in shanta shardiya soo socda la helaa. Shardiga koowaad, an takuuna, sharikadu waa inay tahay calaa naadin, lacag kaash ah oo min addaraahimi waddanaaniir, ama daraahim ah ama danaaniir ah, waa dahabkiiyo fidadii la isticmaali jiray weeye, iyo hadba wixii booskooda gelaya oo lacagihii kale ah. Wa an yatafiqaa, waa inay isku waafaqaan, fi ljinsi waannawci, jinsigiiyo noocana waa inay isku waafaqaan. Wa an yakhlitaa, waa inay isku daraan dadka shirkoobaya, almaalayni, labadii maal waa inay isku daraan. Wa an ya'dana, waa inuu u ogolaado, kullu waaxidin, mid kastoo minhumaa labadooda ka mid ihi, lisaaxibihi, qofka kale hantida isla leeyihiin, fi tasarufi, xoolaha inuu ku tasarufi karo waa inuu u ogolaado, maamuli karo. Wa an yakuuna, waa inuu yahay, alribxu waalkhusraan, ribxigiiyo faa'iidada iyo khusraankiiyo khasaaruhu, calaa qadri almaalayni, labada maal hadba inta ay tiradoodu tahay waa in dhibtiyo dheeftana loo qaybsado. Walikulli waaxidin, mid kasta waxaa u sugnaaday oo minhumaa labada shirkadda isku darsaday ah, faskhuhaa, shirkadda inuu fasakho oo ka baxo, mataa shaaa, goortuu doono, goortuu toonuu odhan karaa xoolihii inoo kala sooc. Wamataa maata, markuu dhinto, axaduhumaa midkood, batalat, shirkaddii way buraysaa, waxba kama jiraan bay noqonaysaa. Shuruuddu horraysiiyo shardiga koowaad, waxa laysku darsanaya ee lagu shirkoobaya waxaa shardi ah inuu noqdo calaa naadin, lacag kaasha waa inuu yahay, oo min addaraahimi waddanaaniir. Labada lacagood ee wakhtigaa la isticmaali jiray baa kala ahaayoo daraahimtuna waa fidadii, danaaniirtuna waa dahabkii. Marka wakhtigii hadba la joogo lacagta la isticmaalayo oo kaasha waa in la isku darsado. Maxaa la diidan yahay? Alaab iyo alaab laguma shirkoobi karo, raashin iyo raashin laguma shirkoobi karo. Sababtu maxay tahay aan lagu shirkoobi karin? Waxaa la rabaa labadan xoolo marka laysku daro in aan labadaa xoolo la kala garan karin oo la kala sooci karin, si wixii khasaare ahee xoolaha ku yimaada iyo wixii faa'iide ahee ku yimaada labadaba si siman loogu yeesho.
Tusaale ahaan, hadday labadii qof is yidhaahdaan waxaynu isku darsanaynaa saddex gaadhi iyo saddex gaadhi, lixdaa gaadhi baynu shurko ku nahay ee aynu maaragtay shirkad ku aasaasnay. Waxaa la rabaa lixdaa gaadhi wixii dhib ku yimaadana in sidii xoolaha loo kala lahaa loo qaybsado, wixii faa'iido ama saas oo kale, oo aan labadii xoolo la kala garanahayn. Lixdii gaadhi laba ka midi haddii dhibaata ku timaado ay baaba'aan, soo suuragal ma aha qofkii kale inuu yidhaahdo aniga waxba igama baabi'in, saddexdaydii gaadhi inay wafayow yihiin. Soo macquul maaha. Labada gaadhiya dhintay waa labadaadii, aniga wax iga baaba'ay ma jiraan, saddexdaydii way ii badqabaan. Idan labadaa qof waxba isuguma jiraan dee, soo maa? Xoolihii xoolo la kala yaqaano weeye. Shayga lagu shirkoobaya waxaa la rabaa inuu yahay wax marka la isku daro aan la kala garanahayn, oo khasaaro kastoo yimaada labada qof wada yeelan karaan, faa'iido kastoo timaadana labada qof wada yeelan karaan baa la doonayaa. Taasina waxay ka suurowdaa lacagtii caddayd ee kaashka ahayd. Markaad isku darsataan markaa lacag cad oo kaash ah, ganacsi baa la geliyey, alaabbaa suuqa laga soo iibiyey, alaabta shay kasta waxaa ku wada jira labadii lacagayow, soo maa? Haa, labadii lacagayow baa ku wada jira shay kasta. Wa an yatafiqaa fi ljinsi wannawci, lacagtu waa inay iska waafaqsan tahay fi ljinsi, xagga jinsiga, iyo wannawci, iyo xagga noocaba. Oo maalan jinsiga haddaynu nidhaahno waa lacag dollar ah maalan, xagga noocana aynu nidhaahno maalan waa boqol boqol tusaale ahaan, taas inkastoy saxiix iyo mukasarkii noqonayso, iyaduna sidii unbay keenaysaayoo lacagtii baan kala soocnaanahayn. Hadday isku darsadaan lacag 2,000 oo dollar ah iyo 2,000 sarifkeed oo shilin Soomaali ah bay isku darsadeen, ayadana tiyoo kalaa ka imaanayso oo haddii hadhowta khasaara yimaado, midkood baa wuxuu odhanayaa lacagta la khasaaray taydii maaha. Waxa khasaaruhu ku yimi haddii tusaale ahaan lacagtii oo meel taalla ayaa roob ku da'ay, dabeetana shilin Soomaaligii buu baabi'iyey maalan, dee kii doolarka lahaa wuxuu leeyay aniga waxba igama baabi'in, soo maha? Waxa qoyey ee baaba'ay waa lacagtii shilin Soomaaliga ahay. Marka jinsigiiyo noocaba waa inay isku mid ku yihiin labada lacagood oon la kala garan karin. Wa an yakhlita almaalayni, labada maalna waa in la isku daro, waa in dhexda laysu geliyo oo la isku daro labada maal weeyaan. Haddii midba gaar xoogaagiisu u haysa shirka ma jirto. Waa inuu u idmaa kullu waaxidin minhumaa, mid kastaaba, lisaaxibihi fi tasarufi, ku tasarufka waa inuu u idmaa. Mid waliba waa inuu kan kale u ogol yahay xoolaha rogrogooda, soo iibintooda, sii iibintooda, waa inuu mid waliba kale u ogolaado. Ilaan markaan fiiri xoolahaagi iyo xoolo qof kaleoo isku jira markaad maamulaysid, xoolahaaga waxaad ku maamulaysaa bilmilkiya, inaad adigu leedahay, soo maa? Qofka kale xoolihiisa maxaad ku maamulaysaa? Biidnihi, isagaa kuu fasaxay. Marka la shirkoobaya waa inay taasina jirto. Shardiga kale waxaa weeye wa an yakuuna alribxu waalkhusraanu, hadda wixii ribxi iyo faa'iide yimaada iyo wixii khasaare yimaadaaba waa inay noqdaan calaa qadri almaalayn, labada maal qadarkooda waa inuu ahaado. Xoolaha lagu shirkoobaya inay isla eg yihiin shardi maaha, laakiin waxaa shardi ah faa'iidada soo baxda iyo dhibaatada timaadda waa in loo kala qaataa hantida sidii loo kala lahaa. Oo laba nin baa xoola ku shirkoobayoo midna 40% buu leeyahay, midna 60% buu leeyahay. Faa'iidada soo baxdana saasay u qaybsanayaan, midna 40% buu qaadan, midna 60% buu qaadan. Oo haddii maanta $100 la faa'iido, kana 40 buu leeyahay, kana 60 buu leeyahay. Khasaarihiina waa saas oo kale oo wixii khasaare ahee yimaada ee shirkadda ku yimaada sidii hantida loo kala lahaa baa loo kala qaadanaya. Ninkii 40% lahaa 40-ka buu khasaaray, 40% buu khasaaray. Ninka 60% lihina 60% buu khasaaray. Ayib, marka faa'iidadiiyo khasaaruhu waa inay ku xidhan yihiin calaa qadri lmaalay.
Labada maal qadarkooda waa inuu ku xidhan yahay. Shantaa shardi mid ka mid a haddii la waayo, shirkad jirtaa ma jirto. Ayib, shariika faasida bay noqonaysaa. Walikulli waaxidin minhumaa faskhuhaa mataa shaaa. Qof kasta oo ka mid ah labada qof ee caqdiga isla galay waxay leeyihiin faskhuhaa mataa shaaa, goortuu doono inuu ka bixi karo. Qofku markuu cid shirkad la yahay, markii au doonuu odhan karaa shirkadda tan anigu xoolahayga waan kala baxayaa, uu odhan karaa, markii uu doonuu odhan karaa. Ayib, halkaas markaa masale muhima ay noogu jirto, cuquudda iyo heshiisyada bayca iyo waxa la midka ah ee la galo, xagga marka la fiiriyo qofku ma ka bixi karaa mise kama bixi karo, waa saddex nooc weeye. Nooca koowaad waxaa la dhahaa laazimu arafayn. Qaybta koowaad weeye laazim aarafayn, waa mid labada dhinacba ka xidhan oo labada qof midna kama bixi karo, labada qof midna kama bixi karo caqdigaas. Ayib, laazimu arafayn baa la dhahaa. Midna waxaa la dhahaa jaa'izu arafayn. Jaa-is aarafayn, labada qof mid waliba saacaddii au doono ayuu ka bixi karaa. Qaybta saddexaad waxaa weeye waa laazimun min araf, jaa-izun min araf. Waa caqdi laazimun min araf, labada dhinac midkood buu laazim ka yahay. Labada dhinac ee heshiiska wada galay mid baan ka bixi karin. Jaa-izun min araf, dhinaca kalese wuu ka bixi karaa. Saddexdaasaa loo qaybiyaa. Laazimu arafayn ijaarada inoo soo socotaa ka mid ah, ijaarada inoo soo socoto ayaa ka mid ah, iyo dee beyc oo asal saas oo kale asaguna ah. Waa laazimu arafayn, labadii qof ee wax kala kiraystay ee muddo yeeshay ee sidaa ku heshiiyey, kiradaa midna kama bixi karo, kiradaas midkoodna kama bixi karo. Waa markay kiradu waqtigeedii go'naa ama camalkii lagu heshiiyey tahay wey. Kirada Soomaalidu dee inta badan sharciba ma waafaqsane, waynu arki doonaa, meesheedaynu ku arki doonaaye. Kaas waa laazimu tarafaynkii weeye. Jaa-isu tarafayn kanaa ka mid ah, shirkaddii baa ka mid ah. Labadii qof ee shirkadda ku heshiiyey mid walboo ka mid ihi goortuu doonuu ka bixi karaa caqdiga oo odhan karaa anigu xoolihii aynu ku shirkownay halkaasaan shirkaddii ku joojiyey, xoolahaygan la baxayaa. Waxaa jira laazimun min araf, jaa-izun min araf, caqdi iyo heshiis labada dhinac mid buu laazim yahay, dhinaca kalena waa jaa-is. Waxaa ka mid ah aakhirka kitaabka waxaa inugu imaan doona cidqiga, qofka addoonka ahi inuu isxoreeyo ama la xoreeyo. Kitaabo wax la yihahdaa ku jirta markaasoo addoonka qofku uu kula heshiiyo, haddaad lacag intaasa ii keentid xor baa tahay. Labadaa qof ee heshiiska wada galay waa sayidka iyo addoonka. Waxay wada galeen heshiis ah lacag intaasa haddaad keentid xor baa tahay. Addoonku wuu ka bixi karaayo, wuu odhan karaa anigu addoonkaygaan iska sii ahaanayaa, lacagaan keenayaana ma jirto, wuu odhan karaa. Laakiin sayidku kama bixi karo. Marka waa la garta soo maha? Mar hadduu qofkaa kula heshiiyey lacag intaas haddaad keentid xor baan kaa dhigayaa, boorin la boorinayo inuu qofku xoroobo oo uu xor noqdo ayaan loo ogolayn inuu ka laabto. Marka caqdigii waa jaa-izun min daraf, laazimun min daraf. Ayib, wa mataa maata axaduhumaa, haddii midkood dhinto, batalat, way buraysaa. Labadii qof ee shirkoobay haddii midkood dhinto, shuraakadoodii halkaasay ku burtay. Marka labadii qof wax isugu jireen mar hadday shirkoobeen, mar haddii midkood dhintay, khalaas, halkaasaa shirkadoodii ku burtay. Ayib, haddii markaa dee wixii shirkad hadda shaqaynaysoo kale iyo kadaa uu yahay, dadkii dhexlayaasha ahaa hadday ayagu markaa heshiis cusub la gelayaan darafkii kale, ayagay xor u ah, way samayn karaan. Laakiin aslan labadii qofii hore wixii mucaamale u dhexeeyey, shirkadii ku tasarufkii xoolihii, ayagu waa buray, saasuu ku buray. Qaala: faslun fii axkaami alwakaala, iswakaalashada axkaamteedii weeyaan. Baabkani Mucaamalaadka maaligaa keliya kuma gaar aha ee waa baab abwaab badan gala weeyaan. Qofku xoolihiisiibuu wuxuu u wakiilan karaa qof u iibiya, suuqa wuxuu u dirsan karaa qof wuxu soo iibiya, wakiil buu u yahay. Abwaabta nikaaxay gashaayo, nikaaxii baa laysu wakiilan karaa, talaaqii baa laysu wakiilan karaa. Wakaaladu markaa abwaab badan bay gashaa. Abwaabta khusuumaadka iyo maxkamadahay gashaayo, qofkii dacwa ka taallay qof buu wakiilan karaa, kii asagu dacwo geysanaya qof buu wakiilan karaa. Marka wakaaladu baab caama weeyaan. Halkan wixii ku saabsanaa bayca ayuu tilmaamaya. Qaacido guud buu kusiiy ama daabit guud oo wa kullu maa jaaza, wax kastay u bannaan tahay, lilinsaani, insaanka ay u bannaan tahay, altasarufu fiihi, inuu ku tasarufo, binafsihi, asagu naf ahaantiisa oo ugu tasarufo, jaaza lahu, qofka waxaa u bannaan, an yuwakkila fiihi, in uu cid u wakiisho, ow amase yatawakala, ama au u wakiisho qayrkii. An yuwakkala dhe, in loo wakiisho, fiihi, asaga loo wakiisho, aw yatawakala, ama asagoo u wakiisho, ligayrihi, qof kale au u wakiisho. Walwakaalatuna caqdun jaa-izun, waa caqdi jaa-isa. Caqdi jaa-isa maxaa laga wadaa? Haddaynu soo sheegnay jaa-isu tarafayn. Walikulli waaxidin, waa kaloo mid kastoo minhumaa labadooda waxa min walikulli waaxidin, mid kasta oo minhumaa labada qof ay dhex martay ka mid a, faskhuhaa, inuu fasakhuu gar u leeyahay, mataa shaaa, markuu doono. Wa tanfasiqu, waxay kaloo ku fasakhantaa, bimowti axadihimaa, midkood hadduu dhinto. Ayib, labada qof, wakiil iyo muwakil, wakiil iyo muwakil, ama muwakal iyo muwakil, labadaasaa la kala dhihi karaa. Qofka wax wakiilanaya ee wakiilka laga yahay muwakil baa la yidhaahdaa, muwakil oo kaafku hoos dhigan yahay. Ka la wakiilanayo kaafka un waad u kordhihi kartaayoo muwakal waad dhihi kartaa, muwakal kii la wakiishay, wakiilna waa la dhihi karaa. Labadaasi waa labadii qofee iswakiilanayay weeyaan iyo xaqii la isu wakiilanayay. Wuxuu yidhi markaa u fiirso, wax kastoy insaanka u bannaan tahay altasarufu fiihi binafsihi, shay kastoy kuu bannaan tahay adigu inaad naf ahaantaada tasarufkiisa u yeelatid, waxaa kuu bannaan inaad adigu cid u tala saaratid oo cid kale u dhiibatid. Waxaa kaloo bannaan in cid kale adiga kuu dhiibato ayaa bannaan. Bayci aynu maalan ka soo qaadno, qof kastoo loo ogol yahay inuu asagu wax iibiyo oo asagu inuu wax iibiyaa ay bannaan tahay, laba arrimood oo kalaa bannaan. Asagu inuu wakiisho cid wax u soo iibisa way bannaan tahay. Waxaa kaloo bannaan in asaga loo wakiisho inuu wax soo iibiyo. Marka waa la garta soo maha? Markaa qof kastoy u bannaan tahay altasarufu fiihi binafsihi, shaygaa inuu naftiisa ugu tasarufo, jaaza lahu, waxaa u bannaan, an yuwakkila fiihi, in au asagu cid kale u wakiisho, saa waa dhihi kartaa. Aw yutawakala, ama loo wakiisho asaga oo cid kale u wakiilato, labadaba waa bannaan yihiin. Labada cibaara waa isdaba mari kartaayo. Waxaa bannaan an yuwakkala fiihi, in loo wakiisho, aw yatawakala, ama asagu cid kale oo u wakiishabaa u bannaan, mar hadduu caqdigan la baashiri karaya. Laakiin shardi waxaa ah horta shayga tasarufkiisa waa inaad adigu lahayd. Haddaadan shaygan tasarufkiisaba adigu yeelan karahayn, cid kale uma wakiilan kartid. Maalan xoolo aad adigu lahayn, adigu ka nafsad ahaantaada maad iibin karahayn, soo maa? Qof kale ma u wakiilan kartaa? Ma dhihi kartaa wakiil baad iiga tahay, iibi xoolaha? Maya, adiguba maad iibin karahayn, qof kalena uma wakiilan kartid. Ayib. Qaala walwakaalatu caqdun jaa'izun, waa caqdi jaa'is oo walikulli waaxidin minhumaa faskhuhaa mataa shaaa. Wakiilka iyo muwakilku mid waliba goortuu doono ayuu ka bixi karaa, oo qofkii aada wakiilatay hantidaada u dhiibatay goortuu doonuu kugu soo celin karaa, ku dhihi karaa wakiil kuu ahaan maayo, xoolahaaga iga qabso. Adiguna goortaad doonti baa odhan kartaa xoolihii aan kuu wakiishay ii soo celi. Waa jaa'isu tarafeynki wey. Wa tanfasikhu bimowti axadihima, waxay ku fasakhantaa midkood hadduu dhinto. Haddii labadii qof ay iswakiishay midkood dhinto, khalaas, Wakaaladii saasay ku fasakhantay. Waxaa la mida waalidii, haddii midkood waasho saasay ku fasakhantay. Iqmaagii, haddii midkood miyir daboolsamo oo miyirkii ka tago, suuxo, saasoo kale iyaduna waa fasakhmaysaa. Ayib. Qaala walwakiilu, qofka wakiilka ahi ee la wakiishay, amiinun waa aamin weeyaan, fii maa yaqbiduhu, wixii au qabanayo gacanta ku dhigayo, iyo wa fii maa yasrifuhu, iyo wixii au bixinayo. Nusakha qaar bay ku taallaa, qaarna kuma taallo. Walaa yadmanu, ma damaano qaadayo, ilaa bitafriiqi, gaboodfal mooyaane. Walaa yajuusu, ma bannaana, an yabiica, inuu iibiyo wakiilku, aw yashtariya, ama au shay soo iibiyo, ilaa bihalaathati sharaa'ita, saddex shardi in la helo mooyaane. Kow, an yabiica, waa inuu ku iibiyo, bihamani lmithli, shaygaasoo kale waxa uu suuqa ka joogiyo qiimihiisa. Wa an yakuuna, waa inuu yahay, naqdan, lacag kaasha waa inuu ku iibiyo. Binaqdi lbaladi, magaaladaa la joogo lacagta laga isticmaalana waa inuu ku iibiyo. Walaa yajuusu, ma bannaana, an yabiica, inuu iibiyo, min nafsihi, naftiisa inuu ka iibiyaa ma bannaana. Walaa yuqiru, ku qiri maayo, calaa muwakilihi, qofkii wakiishay, ilaa biidnihi, in muwakilku ogolaado mooyaane. Wuxuu u horraysiiyey oo halkan axkaamteedii uu ka hadlay, waalwakiilu amiinun fii maa yaqbiduhu wa fii maa yasrifuhu. U fiirso, qofka xoolaha loo dhiibo ee gacantiisa soo gala labaa loo qaybiyaa. Mid gacantiisa waxaa la dhahaa yadu damaan, midna waxaa la dhahaa yadu amaana ayaa la dhahaa. Qofkaas yaddiisu waa yadu damaan, qofkaana yaddiisu waa yadu amaanatin. Maxay ku kala duwan yihiin? Yadu damaan waxaa la yidhaahdaa qof xoolihii gacantiisa soo galay gar iyo gardarraba si kastay ku dhintaan wuu damaano qaadaya. Hadduu asagu tacaddi u geystay, hadduusan tacaddi u geysanin, hadduu xumeeyey, hadduusan waxba xumaynin, mar walba xoolihii gacantiisa soo galay wuu damaano qaadaya, waa laga rabaa. Kaas waxaa la dhahaa yaduhu yadu damaanin, waa yad damaano qaad weeye mar walba. Yaa ka mid ah maalan qaasibka inoo soo socda? Gaadhi buu dhacay, meel fiican buu ku xareeyey, wuu xafido, wuu ilaaliyey, halkaasaa gaadhigii yaallay. Tuu kaloo asagaba ka khatarsan baa u timid oo way ka xoogeen, ama qof baa u yimid oo gaadhigii buu gubay, ama roob baaba habeenkii da'ayoo baabuurtii magaaladaba gaadhigii roobkii baa qaadayoo kii au dhacayna waa lagu daray. Tuuggii ma loo haystaa? Haa, waa loo haystaa. Marka waa la garta soo maa? Mar walba ama gaboodfal ha sameeyo ama yuusan samaynin, wixii gacantiisa tuugnimo ku galay, qasab iyo xoog ku galay, waa loo haystaa. Kaas qofka noocaas oo kale yaddiisa waxaa la dhahaa yadu damaan. Yad kalaa jirtoo leeyahay yadu amaanatin. Yaddu ammaan waa iyo waa qofka waxaa wax loo raacayoo keliya hadduu tacadi iyo tafriid sameeyo, hadduu xadgudub sameeyo ama gaboodfal sameeyo. Marka waa la garta soo maa? Kanaa ka mid ah qofkii la wakiishay. Waxa loo wakiishay waa amiin buu ku yahay, yaddiisu waa yaddu amaanatin fii maa yaqbiduhu, waxa uu la soo wareegaya hanti ah, iyo wa fii maa yasrifuhu, iyo wuxuu bixinaya labadaba yaddiisu waa yaddu amaanatin. Walaa yadmanu, mana damaano qaadayo, ilaa bitafriiqi, gaboodfal inuu la yimaado mooyaane. Inuu gaboodfal ama tacadi la yimaado mooyaane ma damaano qaadayo. Ayib, xoolihii asagoo wada ayaa dabayl ka xoog badani heshay oo xoolihii oo eber bay ka dhigtay, waxba loo raaci maayo. Warkaa waa la garta soo maha? Laakiin xoolihii habeenkiibu meel cidla ah kaga tegey, bahal baa u yimid oo baabah buu ka dhigay ama tuug baa qaadatay, waa loo raacayaa soo maha? Ha, waayo wuxuu sameeyey gaboodfal buu sameeyey. Waxaan bannaanayn an yabiica wayashtariya ila bihalaathati sharaa'ita. Xoolaha loo damaan loo wakiishay ee loo dhiibay saddex shardi waa in la helaa markuu iibinayo. Shardiga koowaad, an yabiica bihamani lmithli, shaygaas asaga oo kale qiimaha uu suuqa ka jooga waa inuu ku iibiyo.
Marka waa la garta, soo maa? Marka sidaa lagu leeyahay lagama yarayn kara weeyaan. Ma laga badin karaa? Haa, hadduu ka badiyo waa meesheeda, dee awalba faa'iida la raadinaya, soo maha? Laakiin waa inuusan ka yaraynin. Oo halkaa waxaa kala duwan qofka xoolaha asagule iyo wakiilku way kala duwan yihiin. Qofka xoolaha lihi caagadan uu $10 ku soo iibsaday, hadduu intuu suuqa geeyo $5 ama $6 wuu ku iibin karaa. Marka waa la garta, soo maaha? Cidi u diidi maysa, waa xoolihiisii. Laakiin markuu wakiil yahay kuma iibin karo ilaa bithamani lmithli. Shaygaasi qiimaha uu magaalada ku joogo qiimo ka hooseeya lama ogolo inuu ku iibiyo. Waa qodob. Wa an yakuuna naqdan, waa inuu kaash ku soo iibiyo. Lacagtu waa inay kaash tahayoo waa inuusan dayn ku soo iibinin, waa inuu lacag kaasha ku soo iibiyo. Shardiga xigaa waxaa weeye binaqdi lbaled, lacagta lagu soo iibinayaa waa inay tahay lacagta meeshaa la joogo iyo beledkaa laga isticmaala waa inay tahay, oo lacag aan meeshaaba laga isticmaalin waa inuusan ku soo iibinin. Walaa yajuusu, ma bannaana, an yabiica min nafsihi, inuu naftiisa ka iibiyaana ma bannaano. Shayga lagu wakiishay adigu naftaada kama iibin kartid. Qof baa kuu dhiiba, wuxuu kugu yidhi moobeelladaa suuqa geeyo ii soo iibi. Waad soo laabatay oo waxaad tidhi moobeelladii waan iibiyo, kaana anaa iska iibiyey, intii kalena dadkan ka soo iibiyey. Ma asaxaya? Maya, ma asaxayo. Sababtuusan u asaxayni waa maxay? Lama ogola caqdiga qofku inuu baa'ic iyo mushtari labadaba asagu ka noqdo, lama ogola. Marka aduu iska iibisid, baa'icana adigaa ah, mushtarigiina adigaa ah, soo maa? Masaa'il kooban ayaa la ogol yahay caqdiga labadiisa daraf in hal qof wada qabto. Caqdiga labadiisa daraf in hal qof wada qabto, oo bayca marka la jooga waa saas, nikaaxa marka la jooga waa arki doonaa, waa saas oo kale. Halkii caqdiya dhacaya labadiisii dhinacba in hal qof isla qabto lama ogola, masaa'il kooban oo laga soo reebo mooyaane. Masalada kale loo diidaya waxa weeye, oo meesha isla meesha laftigeeda ku jirta, waxaan is ogolaanahayn labada maslaxo. Markaad adigu suuqa aadaysid oo wax soo iibsanaysid, waxaad jeceshahay ama ku tala gashaa shayga qiimaha ugu yar ee lagu soo heli kara inaad kusoo iibsatid. Soo saas maaha? Saasaad ku tala gashaa. Nafta bini aadamku sida caadigay jeceshahay waa saas. Waxa uu doonayo suuqa ka doonanayo qiimaha ugu yar ee suuqa lagaga heli kara inuu kusoo iibsado weeye. Alaabta laguu dhiibay ee lagugu yidhi soo iibina, caqdigu muxuu keenayaa? Lacagta ugu badan ee suuqa lagaga iibin kara inaad kusoo iibisid. Soo saas maaha? Labadaa ma iswaafajin kartaa marka? Ya ninkii xoolaha kuu dhiibtay wuxuu kaa rabaa lacagta ugu badan ee suuqa lagaga heli kara inaad kusoo iibisid. Adiguna markaad suuqa wax ka doonanaysa waxaad rabtaa lacagta ugu yar inaad kusoo heshid. Haddaad tidhahday markaa anaa iska iibinaya, labadaa isma waafajin kartid. Markaa waa la garta, soo maa? Markaa naftiisa ka iibin maayo. Ayib, waxaa la mid ah ilmihiisa yarna kama iibinayo. Ilmihiisa yar oo asagoo gacanta ku hayana kama iibin karo. Ayib, waxay culimmadu mararka qaarkood ka soo reebaan shayga haddii sicir go-an laysku ogaa. Waxaa lagu yidhi alaabtaa qaad, 100 100 dollar soo sii, hana ka badin hana ka yaraynin. Marka a'imo badan baa waxay qabaan wuu iska iibin karaa markaa. Markaa waa gar, soo maha? Naftiisa wuu ka iibin karaa. Sabab wax isbedelayaa ma jiraan markaas ayay leeyihiin. Qaala walaa yuqiru calaa muwakilihi ila biidnihi. Qofka wakiishay, masaladani gaar ahaan inta badan waxay qusaysaa arrimaha deymaha iyo khusuumaadkii maxkamadaha iyo waxa la midka ah. Hadduu qofku wakiisho qofkaasi waxaas iyo xaqa noocaasa inuu qabo, oo asagoo dayntaa lagu leeyahay maalan, dhiiggaas inuu asagu galay, qisaasta noocaasa in lagu leeyahay, ma ku qiri kartaa qofkii ku soo wakiishay hadduu asagu ku soo faray? Haa. Markaa waa la garta, soo maha? Walaa yuqiru, ku qiri maayo, calaa muwakilihi, qofkii soo wakiishay, ilaa biidnihi mooyaane. Markaad wakiil tahay, qofka ku soo wakiishay intii aad ka soo qaadeed isku ogeydeen keliyaad sheegi kartaa. Markaa waa la garta, soo maha? Wax kale oo intaa dhaafsiisan ma jiro. Ayib, marka haddaad la tagtid uun intaasoo dayna baa lagu leeyahay, intaasna wuu qabaa, intaana ha lagu qoro, isaguna uusan ku soo odhanin intaasaa laygu leeyahay, waxba kama jiraan, kuuma wakiilanin. Marka waa la garta, soo maaha?
Haddaad si kale u ogtahay inuu xuquuqda, intaad wakaaladiisa iska dhaaftid, markhaatiyaasha ku markhaati kacaya kusoo biir. Marka waa la garta, soo maaha? Oo markaa halkaa ka soo gal xaqaas, laakiin qofkii ku wakiishay waxaad ku qiri kartaayoo keliya intii asagu uu kugu ogaa oo keliya. Ayib. Qaala: faslun wlmuqaru bihi darbaani. Axkaamu liqraar ayuu halkan kaga hadlayaa. Iqraarka waxaa loola jeedaa ikhbaarun bixaqin cala almuqiri. Ikhbaarun bixaqin, qofku inuu ka warramo, bixaqin, xaq oo cala almuqiri, qofka la qiraya lagu leeyahay. Qofku inuu qirtoo yidhaahdo waxaas iyo waxaasaa laygu leeyahay, waxaasaan qabaa, dhibaatada anaa geystay, dayntaasaa laygu leeyahay, ilaa aakhiri, xadka noocaasa baan galay, inuu saa yidhahdo weeyaan. Ayib. Qaala: waalmuqaru bihi, waxa la qiraayo, darbaani, laba qaybood weeye. Almuqaru bihi, waxa la qirtaayo, darbaani, laba qaybood weeye. Xaqun lilaahi tacaala, xaq Ilaahay leeyahay qofku inuu qirto, sida inuu zino qirto oo kale, inuu sariqo qirto oo kale, iyo wa xaqu laadamiyi, iyo xaq aadama leeyahay inuu qirto. Fa xaqu llaahi tacaala, xaqa Ilaahay, yasixu, waxaa asaxaya, alrujuucu fiihi, in laga laabto, can iliqraari bihi, qirashadii la qirtay wuu ka laaban karaa qofku. Wa xaqulaadamiyi, xaqa aadamahase, laa yasixu, ma asaxaya, alrujuucu fiihi, laabasho laga laabto, can iliqraari bihi, qirashadii la qirtay. Wa taftaqiru, waxay u baahan tahay, sixatu liqraari, iqraarku inuu asaxo, qirashadu inay asaxdaay, alaaata sharaa'ita, saddex shardi bay u baahan tahay. Kow, albuluuqu, qofka wax qiranaya waa inuu qaangaadh yahay. Labo, alcaqlu, qofku waa inuu caqli leeyahay. Saddex, walikhtiyaaru, qof doortay waa inuu yahoon la khasbin. Wa in kaana, waxaa la qiranayaa hadduu yahay, bimaalin, maal hadduu yahayna, uctubira fiihi, waxaa la ictibaarinayaa, shardun raabicun, shardi afraad. Wa huwa, shardigaa afraadna, alrushdu, qofku waa inuu rashiid yahay, waa inuusan safiih ahayn. Wa idaa aqara, hadduu qirto, bimajhuulin, shay majhuula hadduu qirto, rujica ilayhi, qofka asagaa loogu laabanayaa, fii bayaanihi, shaygaa caddayntiisa isagaa loogu laabanaya. Caddee baa la dhahaya, maxaad ka wada? Marka wuxuu yidhi shayga la qirtaa waa labo: qofku inuu qirto xaq Ilaahay iyo inuu qirto xaq aadame inuu qirto. Xaq Ilaahay hadduu qirto, yasixu arujuucu fiihi can iliqraari bihi, qirashadii la qirtay qofku wuu ka laaban karaa. Qaadigiibuu u yimid iyo qofkii maxkamadda joogay oo wuxuu yidhi: waan zinaystee, xadkii zinada ha layga oofiyo. Berri baa loo yeedhayoo wuxuu yidhi: waan ka laabtay arrinkaas, maba zinaysan, waan iska lahaa, ayuu yidhi. Waa la ogolyahay, waxba loo raaci maayo. Marka waa la garta, soo maha? Waa adigii shalay lahaa la odhan maayo. Sababtu maxay tahay? Xaqa Ilaahay wuxuu ku salaysan yahay musaamaxe iyo cafis. Inuu Ilaahay u toobad keenaa la farayaa, khalaas. Waana sidii Rasuulku sameeyey calayhi salaatu wasalaam. Qof dhowr qofoo u yimid oo sheegay inay zinaysteen, mid walba marka hore wuxuu ku odhanayay: Ilaahay u toobad keenoo is astur, ayuu nebigu ku lahaa calayhi salaatu wasalaam. Laakiin xaqa aadamuhu saa uu ka duwan yahay. Xaqii aadamigu waxaa asaxaya, waxaan asaxahayn alrujuucu fiihi can iliqraari bihi. Waa timid oo waxaa tidhi: ninka hebel ah alaab noocaas iyo noocaas iyo lacag buu igu leeyahay, ayaa tidhi. Waad qiratay. Hadhow baa waxaa tidhi: waan iska lahaa. Lagaa yeeli maayo, kaa bixin maysa, waan iska lahaa. Xaq aadame mar haddaad qiratoo dhabarka u ridatay, waa lagaa doonayaa. Inaad qadaftay baad sheegtay oo waxaad tidhi: qofkaas qadaf baan ku sameeyey, waa lagaa rabaa, waa lagu raacayaa. Waxaad tidhi: qof hebel anaa dilay. Hadhowna waxaad tidhi: waan iska lahaa. Kaa saari mayso. Xaq aadame hadduu yahay in laga noqdaayo ma bannaano, waayo xaqa aadamuhu wuxuu ku dhisan yahay mushaaxaad iyo kala goosi buu ku dhisan yahay. Meesha kan Ilaahay cafis iyo musaamaxa ku dhisan yahay. Masalada xigtaa waxaa weeye qofku inuu iqraarkiisu asaxo saddex shardi bay leedahay. Waa haddaan wuxuu xoolo ahayn. Hadduu xoolo yahayna saddexdaas shardi iyo mid afraad. Shardiga koowaad waa qaangaadhnimo.
Ilmo yaroon qaan gaadhin waxa uu qirtaaye wax ka soo qaad ma laha, waxa uu qirtaaye wax ka soo qaad ma leh. Ayib, xataa muraahiq ha ahaado, kuray ha ahaadee, waxba ma qirto, qirashadiisu wax ka soo qaad ma leh. Shardiga labaad waa caqli, waa inuusan waalnayn. Qofkii majnuunka ahaa ee waalnaa isagana qirashadiisu wax ka soo qaad ma leh. Ayib, ikhtiyaar waa inuu leeyahay. Haddii la qasbay oo qasab lagaga keenay iqraarka, isagana wax ka soo qaad ma laha, isagana wax ka soo qaad ma laha. Ayib, saa daraaddeed wakhtiyadan dambe ee maxaakimta iyo maaragtay dowladuhu fasaadeen, qofka inta la qabto oo la ciqaabo oo la baabi'iyo oo bil la haysto, wixii loo haystay markaa kadib qiranaya oo daldalaya o odhanaya sidanaan sameeyo, sidanaan sameeyey, haddaan calaamaad kale iyo adilo kale loo keenin, iqraarkiisaas wax ka soo qaad ma laha, iqraarkiisaas wax ka soo qaad ma laha. Qof xabad lagu qabtay oon waxbaba la yeelin oo laguba dhufanin, ama toori lagu qabtay oo baqay oo yidhi waxaa waan qabaabaan sharcigu waxba ka soo qaadin, mid bilo dhan la dilayey ama maaragtay asbuucyo dhan la garaacayey oo maaragtay wax walba lagu sameeyey, maxaad u malaynaysaa asaga? Min baabi awlaa wey. Wain kaana bimaalin, hadduu maal yahayna, uctubira fiihi shardun raabicun, shardi afraad ayaa maalka loo raaciyaa, waa rushdi. Waa inuu qofku rashiid yahayoo waa inuusan safiih ahayn. Safiihu qirashada uu maal qirto wax ka soo qaad ma laha. Ayib, wa idaa aqara bimajhuulin, shay majhuula hadduu qirto, rujica ilayhi, asagaa lagu laabanayaa, fii bayaanihi, caddayntiisa. Wuxuu yidhi ninka hebelihi hanti buu igu leeyahay, xooluu igu leeyahay, waa majhuul soo maa? Xooluhu waa intee, waa noocee, ma geelba, ma lacagba, ma adhiba, waa tiradoodu waa imisa? Bayaanka asagaa lagu noqonayaa, bayaankaas isagaa lagu noqonayaa. Waana inuu sheegaa aqala maa yutamawalu bihi, waxa ugu yar ee hanti noqon kara ugu yaraan waa inuu sheego. Marka waa la garta soo maha? Waxaan hantiba ahayn hadduu sheego ama macnaba ku fadhiyin, la qirin, la ogolaan maayo. Mar hadduu hanti sheegay, wax hanti noqon kara waa inuu sheegto, waa inuu caddeeyo. Qaala wayasixu, waxaa asaxaya alistihnaau, in wax laga soo reebo, fi liqraari, shaygii la qirtay, idaa wasalahu, hadduu la xadhiidhiyo, bihi, istinaaga hadduu la xadhiidhiyo iqraarka. Wa huwa iqraarku fii xaali sixati, wakhtiga nolosha, iyo walmaradi, fii xaali sixati, wakhtiga caafimaadka, iyo walmaradi, iyo wakhtiga bugtada, sawaaun, isku mid weeye. Masalada hore waxaa weeye alistinaa fi liqraar wuu asaxayaa. Lacag baad sheegtay, kadibna waxbaad ka soo reebtay. Waxaa tii ninka hebeli wuxuu igu leeyahay $100, 10 mooyaane. Imisuu kugu leeyahay? 90. Iqraarka noocaasoo kalea wuu asaxayaa. La odhan maayo afkaaga adaa 100 ka yidhide, 10 mooyaane waxba laga soo qaadi maayo, laguma odhanayo. Iqraarka nooca istinaaga noocaasi wuu asaxayaa, laakiin maxaa shardiya? Idaa wasalahu bihi, waa inuu hadalku isku xidhiidhsanaa. Haddaad hadda tihahay 100 buu igu leeyahay, berri subax marka la yahaa 100kii keena, aad tihahay ilaa 10 mooyaane, laga aqbali maayo. Waa inuu isku xidhiidhsan yahay oo aad tidhaahdaa 100 buu igu leeyahay, 10 mooyaane. Wasligaasi waa inuu jiro. Wa huwa fii xaali sixati walmaradi sawaaun, wakhtiga qofku au caafimaad qabo iyo wakhtiga aw buko, wixii aw qirtaa waa isku mid. Macnaha inuu xanuunsanayadu waxba bedelayso, oo asagoo caafimaad qaba hadduu yahdo 100 buu qofkaasi igu leeyahay, iyo asagoo buko oo maradulmowtkii haya hadduu yahdo, waa isku mid weeyaan, waxba iskama bedelayaan. Ayib, faslun fii axkaami alcaariya, caariyadiibuu u axkaam yahay, toobal caaradii iyo wixii la kala qaatay. Ayib, qaala wa kullu maa amkana, wax kastay suuragal tahay, alintifaacu bihi, in lagu intifaaco, maca baqaa'i caynihi, ayadoo cayntiisina baaqi noqonayso, jaazat, waxaa bannaan, icaaratuhu, in la caariyeeyo qofka. Idaa kaanat, waa markay tahay, manaaficuhu, manaaficdiisu ay tahay, aathaaran, raad laga faa'iidaysan kara ay tahay. Wa tajuusu, waxaa bannaan, alcaariyatu, caariyadii way bannaan tahay, mutlaqan, ayadoon wakhti gaara loo qaban, iyo wa mu'aqatan biwaqtin, ay iyadoo waqti lagu waqtiyeeyey. Wa hiya ayaduna madmuunatun, mid la damaano qaada weeyaanoo Cala almustaciiri, qofkii caariyaystay baa damaano qaadaya, biqiimatihaa buu ku damaano qaadayaa, yowma talafihaa, maalintii ay talaftay ee baaba'day. Caariyadu waxay ka mid tahay abwaabta tabarucaadka ee maaragtay laysku caawiyo ayay ka mid tahay, oo hadda laba shay oo la isdhaafsanayaa meesha ma yaallaan oo maaragtay la isku bedelanaye oo waxyaalihii dadku isku caawinayeen weeye, oo ibaaxatu alintifaaci min ahli اtabaruci bima yaxilu alintifaacu bihi, waa in la isu ogolaado alintifaacu bishayin, shay inaad ku soo intifaacdid, shay laakiin ay bannaan tahay in lagu intifaaco. Marka halkan u fiirso, wa kullu maa amkana alintifaacu bihi, wax kasta oo lagu intifaaci karo, maca baqaa'i caynihi, cayntiisina baaqi noqonayso, jaazat icaaratuhu, icaaradiisu way bannaan tahay. Idaa kaanat manaaficuhu, markay manaaficdiisu tahay aathaaran ay tahay, raad ay tahay. Halkaa waxaa loola jeedaa shayga in lagu intifaacaayi laba siyood bay u suuragal tahay. Shayga ashyaada qaarkood ilaa shaygan la istihlaago ama la baabi'iyo ama la talfiyo laguma intifaaco. In lagu intifaaca waxay keenaysaa asagu inuu baaba'o. Marka waa la garta, soo maa? Dhuxul haddii laguu dhiibo, dhuxul see ugu intifaacaysaa inaad dab ku shidatid? Waa in iyadu shidantoo baaba'da, soo maha? Haa, waa saas. Biyo haddii laguu dhiibo, biyahaa see ugu intifaacaysaa? Waa inaad ama cabtid ama ku qabaysatid maalan, ilaa aakhirihi. Shaygii ilaa asaga la baabi'iyo laguma intifaacayo. Marka waa la garta, soo maha? Wixii saasoo kale ahi caariye ma galaan, caariye ma galaan. Caariye maxaa gala? Shay ay suuragal tahay intaad ku soo intifaacdid oo wax ku soo qabsatid, haddana asaga cayntiisi iyo laftiisi inaad soo celin kartid. Marka waa la garta, soo maaha? Dawlis buu ku siiyey ama wadaan, wuxuu kugu yidhi wadaantan xoolaha ku soo waraabso, iina soo celi. Ayadoon wadaanta waxba la yeelin soo laguma soo intifaaci karo? Ha, ceelkuu ku ridanayaa, xoolihiibuu ku soo waraabsan, hadhowna wuu soo celin. Wuxuu ku intifaacay markaa caynta laftigeedii maahe, waa aahaarteedii, waa faa'iidadii wixii ka dhalanayay weeyaan, shaqadii ay qabanaysay weeye. Baabuurkiibuu ka qaatay oo wuxuu yidhi meel baan kaga soo noqonayaa. Meeshiibuu kaga soo noqday, dantiisiibuu ku soo qabsaday, hawlihiisiibuu kusoo gutay, wuuna soo celiyey. Marka waa la garta, soo maa? Waxa uu ku intifaacay cayntii inuu waxyeelay maahee, aahaartiisii iyo raadkiisii iyo awooddii shaygu isticmaalay. Marka wuxuu ku yidhi shayga saasoo kale ahoo lagu intifaaci karo maca baqaa'i caynihi, cayntiisina ay baaqi noqonaysa, jaazat icaaratuhu, icaaradiisu way bannaan tahay. Idaa kaanat manaaficuhu, markay manaaficdiisu tahay aathaaran, shayga raadkiisii iyo awooddiisii oo la isticmaalayo ee aan caynta laftigeedii la isticmaalayo. Dharkii baa la mid ah, maradaa soo xidho oo hawshaada ku soo qabsoo hadhow ii soo celi. Ayb. Wa tajuuzu alcaariyatu mutlaqan wa mu'aqatan biwaqtin. Waa laba qaybood caariyaduyo, mid waa caariya mutlaqa, wakti laguma qabanin oo qofkii wuxuu ku yidhi uun aan kitaabkaagan aan soo akhristo, haye hooyo soo akhriso, wax waqtiga umaad qabanin. Midna waqti baad u qabatayoo kitaabkaygan soo akhriso, berri saacaddan oo kalena ii keen, waqti bay leedahay, soo maha? Labadaas labadubana way bannaan yihiin. Wa hiya madmuunatun cala almustaciir, qofka wax caariyeynaya, caariyada bixinaya, muciir baa la yidhaahdaa, muciir ayaa la yidhaahdaa. Kan wax caariyeysanayana mustaciir baa la yidhahdaa, mustaciir ayaa la yidhahdaa. Marka madmuunatun mid la damaanad qaada weeyaanoo cala almustaciiri, kan mustaciirka ah baa damaanad qaadaya. Biqiimatihaa buu ku damaano qaadayaa yowma talafihaa, maalintii ay talaftay, maalintii shaygani baaba'ay ee dhintay qiimaheedii ayuu ku damaanad qaadayaa. Oo shaygii aada caariyeysateed qaadatay hadduu soo talfo oo soo baaba'o, labaa loo kala qaadayaa. Waxa uu ku talfay ee uu ku baaba'ay haddii uu yahay wixii laguu oggolaaye laguu fasaxay oo keliya, waxba lagaama rabo, waxba lagaama rabo. Waxaa la siiyey wadaan iyo dawlis baa la siiyey, waxaa lagu yidhi ceelka xoolaha kaga soo waraabso.
Ceelkii isagoo ka soo jiidaya unbaa xadhiggii kala go'ay, kaf kala yidhi. Waxa uu ku kala go'ay waa shaqadii caadiga ahayd ee laguu siiyey, soo maa? Markaasoo kale ma damaanad qaadaya, markaasoo kale ma damaanad qaadaya. Goormuu damaanad qaadayaa? Marka shaqadii shaqa aan ahayn uu ku kala go'o. Ilaahu hadduu doono tacadi iyo tafriid toona yuusan kaa imaanin. Meel baad sii yaro dhigtayoo bahal yar baa kuu soo dabamaray oo xadhiggii oo uu cunay. Markaa waa garad, soo maha? Shaqada laguu siiyey shaqa aan ahayn buu ku kala go'ay, soo maha? Waa damaanad qaadaysaa markaas, madmuuno weeye. Marka xaggaa marka laga fiiriyo waxay gelaysaa yaddeedu inay tahay yaddu ammaan, soo maa? Yaddu ammaan inay tahay bay gelaysaa. Ayib, halka mare lagaa dhaafayaa waa marka shaqadii adigu aada u qaadatay keliya uu ku talfo weeye. Qiimaha lagu damaanad qaadaya waa kee? Yowma talafiha, maalinkii ay talaftay. Maalan shayga lagu siiyey waxaa lagugu yidhi bil soo hayso, laakiin bishii aad haysatay maalintii aad qaadanaysay shaygani $100 buu ahaa. Muddo dhexena wuu isbedeloo 150 buu tegey. Maanta oo ay talaftayna $50 buu marayaa. Qiimaha adiga lagaa rabaa waa kee? Yowma talafiha, maalintii ay baaba'day qiimahay joogtay wey. Shayga aada caariyeysatay maalinkay baaba'day ama ay wax noqotay qiimihii ay joogtay baa lagaa rabaa. Warkaa waa la garta, soo maa? Qasbiga inoo soo socda ayaa isagu sidaa ka duwan, waynu arki doonaa. Faslun fii axkaami alqasbi, boobka axkaamtiisii weeye. Oo qasbiga marka fiqiga la joogo waxaa laga wadaa alistiilaau calaa xaqi algayri cudwaanan. Alistiilaa, qofku inuu ka qaalib noqdo oo qabsado, calaa xaqi algayri, xaq cid kale leedahay, cudwaanan, si collaytanoon loo fasixin oo loo ogolaanin oo uu qaato ayaa qasbi la yihahdaa. Waa dhacii ama boobkii. Qaala: waman qasaba, qofka dhaca, maalan, maal oo liaxadin qof u sugnaaday, lazimahu, waxaa qofkaa ku laasimaya, radduhu, maalkaa inuu celiyo, waa kow. Wa arshu naqsihi, wixii naqsiga ku yimidna inuu kabo. Wa ujratu milihi, asagoo kale ujradiisina inuu bixiyo. Fain talifa, hadduu shaygii talfo oo baaba'o shaygii la dhacay, daminahu, wuxuu ku damaano qaadayaa, bimilihi, asagii oo kale uu ku damaano qaadayaa, in kaana lahu milun, shay mili la hadduu yahay, aw biqiimatihi, ama qiimihiisibuu ku damaano qaadayaa, in lam yakun lahu milun, hadduusan wax miliya lahayn, wax miliya hadduusan lahayn. Laakiin qiimahaasi waa kee? Akara maa kaanat, qiimihii ugu badnaayo yeelato, min yowmi lqasbi laga soo bilaabo ilaa yowmi talafi laga soo bilaabo ayuu ku damaanad qaadaya. Qofkii dhacay maalan liaxadin, maal qof iska leeyahay buu dhacay, waxaa ku laasimaya horta kow radduhu, xoolaha horta waa inuu celiyo, laazim wey, oo maaligii lahaa uu u celiyo. Ayib, waa qodob. Qodob labaad waa arshu naqsihi, haddii shaygii la hayo laakiin shaygii wuu nuqsaamay, nuqsaantaana waa inuu kabo, nuqsaantaana waa inuu kabo. Oo maalan gaadhi buu dhacay, gaadhigu wuu hayaa laakiin jajab baa ku yimid. Gaadhigan uu hadda hayo inuu celiyana waa laga rabaa, wixii naqsiga ku yimid inuu kabana waa laga rabaa. Marka waa la garta, soo maha? Inuu kabana waa laga rabaa. Oo hadduu samays u baahan yahay samays geeyo, iyo maaragtay haddii aan la samayn karahayn ee lacagtii ka nuqsaantay au bixiyo. Oo maalinkii au haystay $100, $1000 buu ahaa maalan, maanta markuu jabayna waa 900. Ama waa inuu soo sameeyaa ama waa inuu lacagta dheeraadka ah ee ka go'day bixiyo. Wa ujratu milihi, shaygan oo kale hadduu ahaa shay la kireeyo lacagi ka soo baxdo, shaygaas lacagtiisii lagu kirayn jiray baa laga rabaa. Gaadhiga au dhacay gaadhi shaqeeyo noociisa nooca dadku ku shaqaystaana buu ahaa. Maalinkii au dhacay laga soo bilaabay ilaa maalintuu joogo ayaa loogu dhifanayaa intii kira ka soo bixi lahayd, intii kira ka soo bixi lahayd. Ama waa gurigoo guri buu dhacay maalan oo haystay, hadduu 10 sano haystay, 5 sano haystay, sanad haystay, guriga asagoo kale ah inta lagu kireeyo ayaa loogu dhufanayaa bil walba wixii lacag ka soo bixi lahayd.
Ayaa loogu dhufanaya wa ujratu milihi. Fain talifa, hadduu shaygii talfo, intuu gacanta ku hayay u baaba'ay, gurigii baa gubtay, gaadhigii baa dhacayoo waa qallimay, waa baaba'ay, daminahu bimilihi in kaana lahu milu. Ashyaada la magdhabo waa laba qaybood. Waxa qofku magdhow u bixiyaa laba qaybood weeye ama la magdhabo. Labadaa qayb waxay yihiin wax la yihahdaa mithli iyo mutaqawim. Mithli iyo mutaqawim waxaa la magdhabaa waa labadaas. Mithli maxaa la dhahaa? Mithli waxay u yaqaanaan fuqahada shaaficiyadu maa xasarahu kaylun aw wasnun wajaaza fiihi salam. Maa xasarahu kaylun waa wixii la kiileeyo, aw wasnun ama la miisaamo, wajaaza fiihi salam, salamna ku bannaanaan karo. Salamka shuruuddiisa maynaa soo marin? Ha, salamna noqon kara. Wixii noocaasa waxaa la dhahaa mithli baa la dhahaa. Ayib, marka hadduu mithli yahay, shaygii shay la mida buu keenayaa, shaygii shay la mida ayuu keenayaa. Ayib, marka waxay ka dhigan tahay wax badan oo waxyaalaha hadda la isticmaalo ah mithli ma noqdaan. Baabuurta mithli ma isu noqon karaan? Baabuur baabuurkii la mid ah, la shirkad ah, la kadaa ah, mithli ma isu noqonayaan? Maya, mithli isuma aha. Marka waa la garta soo maha? Mutaqawin bay isu yihiin fi lmadhab marka la joogo wey. Madhabka maxaa mithliyahoo keliya? Maa xasarahu kaylun aw wasnun wajaaza fiihi salam, kaas oo keliya wuxuu yahay waxa la yidhaahdo waxa ay ku bannaan tahay mithligu. Wixii kale waxaa loo kala qaadanaya waa mutaqawin, qiimaa lagu kala qaadanaya. Aw biqiimatihi, ama qiimihiisibuu magdhabayaa, in lam yakun lahu milun, shaygu shay mithli leh hadduusan ahayn qiimihiisibuu magdhabayaa. Qiimaha la magdhabayaa waa kee? Akara maa kaanat, qiimuhu intii ugu badnayday ahayd weeyaan, min yowmi lqasbi laga soo bilaaba ilaa yowmi talafi, ilaa maalintii uu ka dhintay. Fiiri, shaygani maalinkii la qaaday ee la xoogay ilaa maalintii qofkan laga soo celiyey ee laga magdhabanayay inta u dhaxaysa hadduu 10 qiimo oo kala duwan maray, qiimihii ugu sarreeyey uu gaadhay ayaa lagaga magdhabayaa. Marka waa la garta soo maaha? Sababtu maxay tahay sidaa loo yidhi? Sababtu waxaa weeye qofkan xoolihiisu maalintii ay qiimaha ugu sarreeye joogeen inuu ka faa'iidaystay yaa ka hortaagnaa? Qofka qaasibka ah, soo maaha? Adaa laguu leeyahay. Marka 10-kan qiimee kala duwanuu maray, midka ugu sarreeya maalintuu joogaybu hadduu doono ka faa'iidaysan lahaa qofkani, oo ama iibsan lahaa ama wax kale ku qabsan lahaa. Adaa ka hor istaagnaayo caa'iq ku ahaa, soo ma ahaa? Maalinka ugu qiimo badnaa baa lagaa qaadaya. Oo maalan haddaynu ka soo qaadno baabuurkii aw dhacay, muddadii aw haystay ee dhowrka bilood ahayd, suuqa baabuurtu inuu isbedbedelayo, gaadhigani mar 3000 buu ahaa, marna 5000 buu gaadhay, hadda oo laga soo celinayana 2000 buu joogaa. Maxaa lagaga magdhabayaa? 5000. Hadda suuqa kama joogo, laakiin intuu gacanta ku hayay uun mar ka mid a hadduu qiimahaas gaadhay, qiimahaasuu ku magdhabayaa, qiimahaas ayuu ku magdhabayaa. Faslun fi shufcati, shufcadii buu u fasal yahay, shufcadii ayuu fasal u yahay. Shufco waxaa loo wadaa oo loola jeedaa sharikadii aynu soo marnay ayay xadhiidh iyo calaaqa la leedahay. Labada qof ee hanti isugu jirto ama laba qof ka badan oo hanti isugu jirto, hantidaasina hanti maguurto ah ay tahay, hanti maguurto ah ay tahay, isla markaana hanti la qaybiyey aysan ahayn, hanti isugu jirta ah. Intaynu sheegnay ba laga socdaa, hanti baa isugu jirta, waana hanti maguurto ah. Ayib, isla markaana waa wax qaybsami karaya, laakiin hadda weli lama qaybin, wuu isugu jiraa. Hantida noocaas oo kale ah, labadii qof ee isla lahaa mid walbaaba intuu suuqa tago qaybtiisa wuu soo iibin karayay. Marka waa la garta soo maaha? Qaybtiisa wuu soo iibin karaa. Guri baad isla leedihiin qofoo lacagta guriga aad ku iibsateen 50 iyo 50 baad u leedihiin. Guriga imisa aad u kala leedihiin? Nis iyo nis, soo maaha? Laakiin nis iyo nis kala cayiman ma aha.
Qol walba waa isla leedihiin, suuliga waa isla leedihiin, daaradda waa isla leedihiin. Marka waa la garta, soo maha? Idinma kala socna. Laakiin qof walba muxuu awoodaa? Intuu suuqa tago inuu yidhaahdo gurigaas 50% baan ku leeyahay, qiimihiisuna waa intaas, 50-ka ah layga iibsado. Marka waa la garta, soo maha? Wuu awoodi karaa. Qaybtii iyo xisadii ama sahmigii uu guriga ku lahaa wuu soo iibin karaa. Kaa saasaa loo ogolaaday, soo maa, inuu soo iibin karo. Kii cusbaaye laga soo iibiyey, kii cusbaaye laga soo iibiyey, asagaa hadda shirkadda kusoo biiri lahaa, soo maha? Oo qofkii horuu bedelayaa. Waxaa loo ogol yahay qofkii asagu aan weli qaybtiisa iibinin inuu yidhaahdo qofka cusubow, guriga imisaa lagaa soo siiyey? Qaybta lagaa soo iibiyey intaasaa layga soo siiyey, lacagtaadii waa tane qaado, gurigana shaqo kuma lihi. Marka waa la gar, soo maha? Ha, shariigii hore ee guriga asagu aan qaybtiisa iibin waxaa xaq loo siiyey qofka cusub ee ku soo biiray intuu lacagtiisa u celiyo, haa, inuu guriga asagu isku wada qaato. Marka waa la gar, soo maha? Shufcada laga hadlaya waa intaas weeyaan. Guri baad wada lahaydeen, saaxiibkaa qaybtiisii buu soo iibiyey, soo maaha? Qofka cusubuu kuu soo diray ee ku yidhi asagaa hadda gurigii kula yeelanayo, anigu qaybteedii waan iibiyey, waxaad xaq u leedahay intaad lacagtiisa u celisid, haa, inaad gurigii la wada wareegtid. Intaas wey shufcada laga hadlaya, waa intaas. Qaala washufcatu, shufcadu waajibatun ay haabitatun, mid sugan weeye, bilkhuldati, wixii isku jiray bay ku sugan tahay, duuna aljiwaari, wixii deriska ahaa maya. Waxa khuldadu ka fura, waxa shufcadu ka furantahay waa maxay? Waa xoolaha isku jira ee khuldadu ka dhaxayso. Shufcatuljaar fi lmadhabi shaafici ma jirto. Shufcatuljaar waa maxay? Madaahibta qaar baa waxay qabaan sida xanafiyada oo kale, sida labadaas guriga isla lihi ay shufcadu ugu bannaan tahay ayay deriskana ugu bannaan tahay. Oo guriga deriskaaga ah ninkii lahaa hadduu iibiyo, gurigii kula deriska ahaa ninkii lahaa hadduu iibiyo, adiguna guriga ku dheggan aad leedahay, qofka laga soo iibiyey intaad lacagtii u celiso waa dhihi kartaa magaalada dhinaca ka gal. Marka waa garta, soo maha? Shaaficiyada iyo ma qabaan iyo jumhuurtu, laakiin xanafiyadaa qabta. Sababtoo maxay tahay? Waxa loo baneeyey waxaa weeye qofkan qofka hore uu la heshiiyey ikhtiyaarkiisa iyo doonistiisuu kula heshiiyey, soo saas maaha? Ee shirkadda awla lahaa. Laakiin qofka cusub ee wax lagula soo laga soo iibiyey ikhtiyaarkiisa iyo doonashadiisa kuma imaanayo. Inuu dhib iyo culays iyo isfahan la'aan keenana waa laga yaabaa. Isagaana soo horreeyo, guriga ku soo horreeyey. Saasaa xaq waxaa loogu siiyey intuu lacagtii celiyo inuu guriga wada qaadan karo. Marka bilkhulda, wixii isku jiray bay ku bannaan tahay, duuna aljiwaari, dariskii kuma bannaana. Fii maa yanqasimu, xoolihii qaybsami karay bayna ku bannaan tahay, duuna maa laa yanqasim, waxaan qaybsami karin kuma bannaana. Meesha shurkada lagu yahay markay tahay meel la qaybin karayo, waa guri weyn oo lix qol ah oo saddex iyo saddex loo kala degi karo, bay ku bannaan tahay. Laakiin qol yar ah ama xamaam yar ah ama meel yar oo aan la qaybin karayn oo qismo geli karahayn ma gasho ayadu, shufco ma gasho. Wa fii kulli maa shay dhammaantii bay ku bannaan tahayoo laa yunqalu aan laga rarin min alardi, dhulka aan laga rarin, waxyaalaha aan dhulka ka guurin waa hantida maguurtada ah, kal caqaari, sidii guryihii iyo dhulalkii oo kale, iyo wakayrihi, wixii la midka ahaa. Ayib, lacagtaad celinaysaa waa intee marka? U fiirso. Bithamani, lacagtii bay ku sugnaanaysaa shufcadu, alladii lacagtaasoo waqaca calayhi lbaycu, baycii hore uu ku dhacay. Lacagtii baycii hore ku dhacay ayaad celinaysaa. Oo qofkaasi markuu ku yidhi guriga waa layga soo iibiyey qaybtaa ninkaasi lahaa, imisaa lagaa soo siiyey? 50,000. 50-kii baad celinaysaa. Bithamani aladii waqaca calayhi lbaycu, lacagtii baycu oo marka hore ku dhacay. Wa hiya ayadu cala alfawri, waa degdeg. Fain akharahaa, hadduu dib dhigo, maca alqudrati calayha, isagoo awooda, batalat, waa buraysaa. Qofkaasi marka ugu horreeyeed ogaatid inuu guriga qaybtiisii iibiyey oo hebel laga soo iibiyey, waa inaad si deg dega qofka lacagtiisi ugu celisaa, gurigan ula wareegtaa. Markaa waa la garta, soo maaha? Haddaad iska badaysid oo muddo iska joogtid oo xaqaa aad dib dhigtid, batalat, way buraysaa, gurigiina waa lagula yeelanayaa, qofkii cusbaabaa kula yeelanaya. Warkaa waa la garta, soo maaha? Cala alfawr weeye marka, cala alfawri weeye.
Fain akharahaa, hadduu dib dhigo, maca alqudrati calayha, isagoo awooda. Hadduusan awoodinoo maalan meel fog buu ka soo socday, safar buu soo ahaa, inuu lacagta keenuu rabay, taasoo kale markaa waa loo kaadinayaa, waqti baa la siin. Laakiin hadduu awooday, batalat, way buraysaa. Ayib. Waidaa tazawaja imra'atan, u fiirso, markii hore gurigii waa la soo iibiyey qaybtii qofku lahaa, hadda laakiin muusan soo iibinine meher buu ka dhigay maalan, oo gabadh buu guursaday. Gabadhii wuxuu ku yidhi: meherkii waxaan kaaga dhigay dhulka aanu hebel isla leenahay, qaybta anigu aan leeyahay baan kaaga dhigay meher kaaga dhigay maalan. Marka waa la garta, soo maha? Maxaad celin marka? Lacag intee baad celin? Ilaan lacagba meesha lama sheegin, soo maha? Gabadh baa meher looga dhigay. Waxaad celinaysaa wax la yidhahdaa mahrulmithli. Gabadhan gabdhaha ayada la midka ah lacagta lagu guuriyo lacag la-eg ayaad celinaysaa. Qaala: waidaa tazawaja, hadduu guursaday, imra'atan, qof dumar buu ku guursaday, calaa shiqsin, sahmigii au guriga ku lahaa, qaybtii au guriga ku lahaa. Shiqsigu waa qaybtii uu guriga ku lahaa ama dhulka ku lahaa ayuu wuxuu ku soo guursaday imra'atan, qof dumaruu ku soo guursaday. Akhadahu, guriga wuu qaadanayaa, ashafiicu, qofkii saaxiibkii ahaa ee guriga lalahaabaa wuxuu ku qaadanayaa bimahri lmithli, gabadhii oo mahrumithli siiyo ayuu ku qaadanayaa. Taas waa masaladaas. Masalada kale, wain kaana, hadday yihiin, ashufacaau, kuwa guryaha isla guriga isla lehi, jamaacatan, koox hadday yihiin, istaxaquuhaa, shufcadaa waxay u qaadanayaan calaa qadri alamlaaki, mulkiga guriga iyo dhulka say u kala lahaayeen. Markii hore laba qof keliyaan ka hadlaynay, soo maaha? Guriga shan nin baa isla lahaa ama dhulka. Shantii nin hal nin oo ka mida baa qaybtiisii soo iibiyey. Marka waa la garta, soo maaha? Wuxuuna soo siistay maalan qaybtiisaas 50,000 buu soo siistay. Afartan nin ee kale lacagta qaabkeebay u celinayaan? Waxay u celinayaan guriga inta soo hadhay sida ay u kala leeyihiin. Haddii mid 10% leeyahay, mid 40% leeyahay, midna 50% leeyahay maalan, midna boqolkiiba saasoo kale u kala leeyihiin, lacagta hadda ay ninkan u celinayaanna waxay u kala qaadanayaan guriga say u kala leeyihiin. Marka waa la garta, soo maaha? Qaabkaas u celinaya. Marka wain kaana shufacaau, kuwa guriga ku soo haray hadday yihiin, jamaacatan, koox bay yihiin, istaxaquuhaa, shufcada waxay u mutaysanayaan oo lacagtaa u bixinayaan calaa qadri alamlaaki, hadba mulkiga ay guriga ku lahaayeen inta uu kala yahay ayay u kala qaadanayaan. Faslun fii axkaami alqiraadi, qiraadka axkaamtiisii weeye. Qiraadka iyo musaaqaadka waynu ku daraynaaye. Halkan wuxuu ka hadlayaa qiraad wax la yidhaahdo ama mudaaraba. Mudaarabada iyo qiraadku waa isku mid, labada magacba baabka unbaa leh. Waxaana loo jeedaa dafcu lmaaliki, qofka maaligaa inuu dhiibo, maalan, maal buu dhiibayaa, licaamilin, qof ku shaqeeyuu u dhiibayaa oo yacmalu fiihi, ku shaqeeya. Wa ribxu lmaali baynahuma, faa'iidada soo baxdaana dhex bay u ahaanaysaa. Marka waa la garta, soo maa? Qof baad xoole u dhiibaysaa, waxaad leedahay xoolaha inuugu shaqee, wixii faa'iide ahee ka soo baxana 40%na adaa leh, 60%na anaa leh, 50% adaa leh, 50%na anaa leh. Waa faa'iidada soo baxda. Marka waa la garta, soo maa? Mudaarabana waa la yihahdaa, qiraadna waa la yihahdaa. Mucaamalo mashhuur oo la yaqaano suuqyada ku badan weeye. Ayib, afar shardi buu leeyahay. Marka walilqiraadi horta waxaa horeeya arkaan buu leeyahay. Arkaanta uu leeyahay waa maalik. Maalik waa qofkee? Waa qofka xoolaha leh. Iyo caamil. Caamilkuna waa kee? Kii xoolaha loo dhiibaya kusoo shaqaynaya weeye. Iyo maal, hantina waa in la helo, iyo siiqadii. Ayib, shuruuddiisuna waa kan. Walilqiraadi, qiraadkii waxaa u sugnaaday arbacatu sharaa'ita, afar shardi buu leeyahay. Shardiga koobaad, an yakuuna, waa inuu yahay, calaa naadin, lacag kaasha waa inuu yahayoo min addaraahimi waddanaaniir.
Ama daraahim ah ama danaaniira waa inuu yahay. Wa an ya'dana, waa inuu u oggolaadaa, rabbulmaali, qofkii xoolaha lahaayey, lilcaamili, caamilka waa inuu u oggolaadaa, fi tasarufi, inuu xoolahan ku tasarufo, sii iibiyo, soo iibiyo, mutlaqan, ayadoon la kala qaadin oo aan meel gaara iyo wax gaara lagu xidhin. Aw amase fii maa shay waa inuu u oggolaado laa yanqadicu, ausan go ahayn, wujuuduhu, joogitaankiisu, qaaliban, inta badan. Qofka aad waxaad u diraysaa xoolaha markaa u dhiibto waa inaad tidhaahdaa inuugu ganacso, waxaad doontidna ka ganacso, faa'iido unbaa lagaa yaqaanaa. Markaa waa la garta soo maha? Haddaad qaydaysid oo wax gaara u diraysid, waxa gaarkaad u diraysaa waa inuu yahay fii maa laa yanqadicu wujuuduhu qaaliban, shay inta badan ee qaalibkaa aan la waayin waa inuu yahay. Hadduu yidhaahdo bariis iyo bur keliyaynu soo dejinaynaaye intaa ka ganacso oo xoolahan intaa kaga ganacso, waa fii maa laa yanqadicu qaaliban, soo maha? Waxaan inta badan la waayin weeye. Shay saasoo kale ah waa inuu yahay. Haddii qaydkaa lagu xidhaya ah wax gaara ka ganacso, waxaa gaarka ahi waa inuu yahay wax aan qaaliban gu'in waa inuu yahay oo inta badan la helo. Shardiga xiga saddexaad, wa an yashtarita, waa inuu u shardiyaa, lahu, qofkan caamilka ah, maaligu waa inuu u shardiyaa, juz-an, qayb, macluuman, la yaqaano oo min alribxi, faa'iidada ka mid ah. Qayb go-an oo laysla yaqaano oo faa'iidada ka mid ah waa in loo shardiyo. Waa inaan la odhanin xoolahan inoogu shaqee, insha Allah waxna waan kaa siin doonaa faa'iidada. Waxaa waxba kuma asaxayaan. Wax go-an waa la isu sheegaa. Wax go-an marka lagu leeyahay, lacag go-an ma aha. $1000 baan ku siinayaa ma aha, iyo intaasoo doolar baan ku siinayaa, ee waa nisbo, waa boqolley. Wixii soo baxa boqolkiiba intaasaad ku leedahay, ama ha yaraado ama ha badnaado. Wixii soo baxee faa'iidaa 50% baad leedahay. Kontonkaasi ama ha badnaado hadhow ama ha yaraado, isagiyo nasiibkii. Oo dee haddii au $1000 soo faa'iideeyana 500 buu yeelan, hadduu 10,000 soo faa'iideeyana 5000 buu yeelan, soo maa? Marka waa inuu juz macluum min aribxi waa inuu yahay oo tirada boqollayda ah loo fiirinayo. Wa an laa yuqadara, waa inaan lagu jaangoynin, bimuddatin, muddo waa inaan lagu jaangoynin, muddo go-anna waa inaan lagu jaangoynin. Inoogu shaqee muddo 5 bilood ah, muddo sanad ah, sax ma aha. Sababtoo ah waxaan wax lagu kala faa'iidayaay waa macaashka soo baxa iyo faa'iidada la hele ee bilo kuma xidhna, soo maaha? Mararka qaarkood waxaa suuragala wixii ganacsiga ahaa ee la bilaabay, mararka qaarkoodna bil iyo labaa wax lagu faa'iidi karaa, mararka qaarkoodna sanad dhan baa waxba lagu faa'iidi karin. Soo saas maaha? Ayib, waxaa kaloo ka yimaada haddii la xadido wakhtiga in ama qofka caamilka ahi dulmanaado ama qofka xoolaha lihi dulmanaado. Oo maalan ka soo qaado waa la xadido, waxaa la yidhi muddo sanad ah keliyaad ku shaqaynaysaa. Sanadkii buu shaqeeyey, sanadkii oo dhan buu shaqaynayay, faa'iida ma soo bixin. Sanadkiibaa dhammaaday iyada oo bil kadib faa'iidadu soo baxayso. Yaa dulman? Qofka caamilka adee, soo maa? Caamilkii baa dulman, sababtoo ah wakhtigiina dhacyay, welina waxba lama faa'iidin, soo maa? Faa'iide lama hayo. Markaa sax maaha in waqti lagu xadido. Walaa damaana cala alcaamili ila bicudwaanin. Walaa damaana, marka caamilka gacantiisu ma yaddu amaanatin ba mise waa yaddu damaanin buu halkan soo wadaa? Gacantiisu waa yaddii la odhan jiray yaddu amaana. Yaddu amaana qofkee buu ahaa? Qofka waxa loo dhiibay aan damaano qaadahayn ilaa bitacadin aw tafriiqin. Isaguna waa saas. Qofkii lagu yidhi xoolaha ku shaqee, hadduu asagu xadgudub sameeyo ama gaboodfal sameeyo unbuu damaanad qaadaya. Wuxuu yihi walaa damaana, damaan ma jiro, cala alcaamili, caamilka dushiisa damaan ma ahanin, ilaa bicudwaanin, inuu asagu collaytan la yimaado mooyaane. Cudwaanka waxaa soo wada gelaya tacadi inuu sameeyo iyo tafriid ama gaboodfal inuu sameeyo. Xoolihii meelaan ayagoo kala dhigin buu iska dhigay, dhibaato cad buu ula badheedhay, maaragtay, dabeetana waa baabi'een xoolihii, markaasoo kaleu damaanad qaadaya. Laakiin haddii aafa samaawiya ku timaado iyo wax uusan asagu maaragtay awood ku lahayn, loo qaada loo raaci maayo. Wa idaa xasala, hadduu yimaado, ribxun, faa'iide, iyo wa khusraanu, iyo khasaare, Jubira waa la kabayaa, alkhusraanu khasaarahaa la kabayaa, biribxi baa laga kabayaa. U fiirso, mar walba waxaa la rabaa ra'su maalku inuu ilaashanaado. Xoolihii ha lagu shaqeeya mar haddii la yidhi, saddex mid unbay noqon kartaa: in faa'iido keliya la helay, wax khasaariina uusan jirin; in khasaare keliyu yimid, wax faa'iidiina uusan jirin. Labadiiba inay meesha wada joogaan, waxna waa la khasaaray, waxna waa la faa'iiday. Marka waa la garta, soo maaha? Saddexdaasay noqonaysaa. Saddexdaa xukunkooda muxuu kala yahay? Khasaare mooyaane wax faa'iidaa lama hayo. Xoolihii loo dhiibay 10,000 bay ahaayeen, markii ganacsi la geliyey 8,000 bay tageen. Markaa waa la garta, soo maaha? Markaa labadii qofba waa khasaareen. Ninkii xoolaha lahaa muxuu khasaaray? Xoolihiisii buu qayb khasaaray. Ninkii caamilka ahaana muxuu khasaaray? Xooggiisii iyo shaqadiisii buu khasaaray. Marka waa la garta, soo maaha? Labadii waa khasaareen. Markaas haddii faa'iido keliyu meeshii timaadan, wax khasaaro u jirin, 10,000 baa loo dhiibay, 15,000 buu hadda hayaa. Labadooda markaa maxay joogaan? Labadooda faa'iiday joogaan, soo maaha? Kanna xooggiisi waa ku faa'iiday, kanna xoolihiisi waa ku faa'iiday. Hadday meeshii wada yimaadaan, khasaare iyo faa'iido ayaa wada yimid, oo xoolihii waa la shaqeeyey, ra'sumaalkii waxaa ka khasaaray 2,000, isla markaana waxaa soo baxay 4,000 oo faa'iide ah. Ra'sumaalkiina waxaa ka khasaaray 2,000, 4,000 oo ra'sumaalna waa la hayaa, 4,000 oo faa'iidaana waa la hayaa. Faa'iidadan lama qaybsanayo ilaa laga jaro khasaaraha ra'sumaalka ku yimid. Markaa waa la garta, soo maaha? Khasaaraha ra'sumaalka ku yimid ilaa laga kabo lama qaybsanayo. Sidee? 10,000 bay xooluhu ahaayeen bay nidhioo, 10,000kii laba ka mida baa khasaare noqdo, khasaaray, laakiin sideeddii kalee shaqaysay ayaa waxay soo saareen 4,000. 40,000 horey laga qaybsan maayo. 2,000 oo ka mid a waxaa lagu buuxinayaa labadii kun ee ra'sumaalka ahaa ee khasaaray. Maxaa soo hadhay? Labaa soo hadhay, soo maaha? Faa'iidada xaasilkee la hayaa labadaas wey, labadaasaa la qaybsanayaa. Marka waa mafhuum, soo maaha? Ayib. Markaa jubira alkhusraanu, khasaaraha la kabayaa, biribxi baa lagu kabayaa, markaa kadib ayaa la qaybsanayaa. Ayib, wallahu aclam. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta.